Oo lagu hayo jeelka gudaha magaalada Laascaanood. Cayladihii ma booqateen? Nuuxtaani ma u tegey? Hool shir ma loogu qabtay? Raashin ma loo qaybiyey? Mushaharka ma loo kordhiyey? Waayo telefoonay dirayaan, saad bay dirayaan, dhaqaalay dirayaan. Qof baa xanuunsanaya, baad baa lagaga qaadaa Laascaanood gudaheeda. Ninkii laydha doonaya waa in reerkooda saad soo diro. Ma la hadasheen aad dadka difaacdaan? Ma dar yeesheen intii laydinka xidhay, talaxumadiinnii lagu xidhay? Ma la hadasheen? Qoys qudhaata ma booqateen? Ma soo booqateen cayladii carruurtii Faysal Cabdi Bootaan? Ma booqateen saraakiisha kale carruurtoodii? Askartii ma booqateen? Guryaha ciidanka u dhisaysaan intii la xidhay ee agoonta iyo rajada iyo intii dhimatay ma u dhisteen carruurta? Ma dar yeesheen? State House iyo guryaha iibinaysaa lacagta ka soo baxday ma geliseen? Miiska saraakiisha iyo birjeex boosaskaa boobaysaan ee suuqyada iyo qandaraasyada ka dhisaysaan ma uga dhisaysaan guryo iyo abaarmana ay galaan? Dhulkaa boobaysaan wax ma ka siiseen? Inankii yaraa aabihii Cali Harti cunay ee gagada cidladaa fadhiya, isagu casho ma helaa? Quraac ma helaa? Halkuu ku nooliyey? Halkuu fadhiya? Imisaa miisaaniyada ugu darteen? Barnaamijkee laga soo daaya? TV-ga qaranku ma ka warrama? Kuwa private ma dirsataan? Guddi heer qarana ma u saarteen maxaabiista iyo dayacta iyo daryeelkooda? Imisay ahaayeen meydkii banaanka fadhiye lagaga yimi lasoo aasi waayey? Imisaa dhaawaca dhakhtarkee geyseen? Si cadaaladda ma u wada qaateen? Turki ma wada geyseen? Ma bar baa weli waran? Ma bar baa Haydarabaad geyseen? Ma bar baa Addis Ababa geyseen? Ma bar baa qabiil noqday oo qarannimadii ka baxoo gaga cidlaa lagaga tegay? Su-aalahaasaa idin hor yaalla. Aniguna waan ogay, dadweynuhuna ma oga. Kuwaasaa idin hor yaalla, difaac qaran idinma hor yaallo. Wixii aa qurmiseen isanka laga haysto inaad soo nadiifisaan ayaa laydin weydiinaya. Bullaacadii afarteen dhidar xabaala qoda qurun buuga dhaadhacaa. Ha furfurina, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ciidan iyo difaac iyo qaran iyo jamhuuriyad, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Musabix iyo tiimkiisa ceeb bay ku tahay xataa kuwa taageeraya inay aakhira tilmaamaan oo ciidan tilmaamaan oo qaran difaacaan oo ciidan tilmaamaan. Ha difaac ka hadasho waxa weeye Habar Jeclo, difaac Garxajisa ka hadlo, difaac Isaaq Bare ha ka hadlo. Waxa aad doonaysaan inaa isku dirtaanna Isaaq Bari iyagaa isku dana, kuma degdegtaan colaadda gobolka Awdal iyo Bari haddaa maqlaysaan. Laakiin Isaaq Bari iyagaa isku dana, iyagaa wiil ninka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yunis iyo ka Muuse Abokor iyo ka Maxamed Abakor iyagaa isku dana. Siday isku dan u noqdeen Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad ay isku dan noqdeen, iyaga isku deegaana. Macnaheedu ma aha khilaaf ma dhexeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdiisa, laakiin wax commonsense jira. Iyagaa isku dana, adaa ku dhex jira, adaan doonayn beeluhu inay heshiiyaan, adaa ka xanaaqaa Isaaq Bari, adaa ka xanaaqa oo munaafaqad dhex dhiga, adaa tiim u dalbada inay colaadi dhex taagnaatay, Burco mid noqoto, Isaaq Bari mid noqdo, oo hadday qaran waayeen Isaaqnimo ay daydayaan oo raadiyaan. Adigaa ka waajiba, adaa ka kowa kala fogeynta. Haddaad qaran u weyday, maad Isaaqnimadooda u daysid? Xataa ugu dhex jirtaad fidnada uga sheekaynaysaa eed u walaaqaysaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaare, iyaga iska kinxiga 500 oo Facebook oo been ay samaysteen. Hayaa CBB israartay ka kale babababa dhac dhac dhac. Halkaa wakaaladda biyaha ka fadhiyaa soo hagaa iyo sabayste. Intaasa ciyaalka inta qol habeenkii kula shira suuqyada ugu sii daaya oo Garxajis caaya, Habar Jeclo soo caaya, reer hebel soo caaya. Waxaasay ku shaqaystaan dadka Facebookyada wada beentaa leh, saas wada walwalaaqa qooshka. Ma nimanka waxaasa qaran difaacaya TikTok iyo Telegram ka buuxa, waxaasa qaran difaacaya oo qaran uga sheekaynaya. War meesha olole campaign ma yaalo, baa joogtaa. Ceebtiina allaha asture. Inta saa tidhaahdaan sidii labadii bilood ee maqnaydeen 13-ka Noofembar liidka raaca. Dowladdii karaamalaa wax boobta ee wax laga iibsanayo, ninkii qiimalaa tartama, ninkii ummadda wax gashaday baa tartama. Karayaasha saaka aad qaaday lixla maray, silsilada saaka lagaala wareegay lixlay martay. Muuse Cabdallaha kursiga fuulayay martay. Diyaaradda iyadoo kharaab airportka aad ugu tagtay Cawil Cadama afduubtay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Eed ka hadlaysaa? War sidaa dhaho, dhuunta yaaca, liidka raaca, xeebta la dhunta, jaahiin gooya, wejigiin qariya, waar qariya, waar wejigiina qariya. Ciira weydin asturo. Intuu muraayad soo xidhay isagaa khajilay maalintuu Muuse ag istaagay, muraayad madowbu khajilaadii iskaga biyey. Somaliland oo dhan way daawanaysay. Taaga astur buu isleeyahay, qaawinin adeerka. Ila waa nin Muuse Cabdallahi oo shalay tolan Cabdallahi askar miiska ka soo saaray, saakana inuu qaawiyuu diiday, waa kii dhinacaaga soo istaagay, laakiin indhahana muu tusin. Muraayad madow buu kaa gashaday. Ceebtii subaxaa dhacday, Ciro muraayad madow buu ka gashaday. Ninkii khajilaya waa inuu muraayad madow ka xidho. Hadna indhahaagu saa taagan baad cirka saan ahay. Yaa difaaca qaranka, xeelad dagaal bay ahayd, xeelad xayraan iyo xeelad xayawaan bay ahayd, xeelad iimaan darray ahayd, xeelad dhaqaal raadin bay ahayd, xeelad jilicsan bay ahayd, xeelad indha adayg bay ahayd. Ahayn xeelad dagaal nin weydi annaga xeelad dagaal yaabna xayawaan. Waree odaygoo ku fogaada Caaqil Muuse, anaa ceebtaadoo dhan ogo, waxa gudaha dalka ka taagan wada og, wixii dhacay og, inaynu ka wada hadalnaa taasi ma jirto. Odaygii kuu galana waxaad ku tiraa Liibaan baa Garowe soo fadhiistay. Wataa Somaliland maqlaysaa $100,000 oo sharada ka yaala diyaaradda tigidhkayga Garowe taalla iyo hudheelkan seexdiya meeshaan galay iyo sawirka Garowe yaalla ee carra Daarood leeyay baa yaalla 13-kii Oktoobar. Nairobina adba waa tagtaa, Addis Ababana adba waa tagtaa, safaaradaada waataan hormariyeen videoga kasoo dirayay. Addis Ababa Nairobi baan fadhiyay. Haddaa maqlaysaa, beri doonana halkaan doonaan fadhiisanaya. Hal maalin baan safar u baxo, maalintiina dalka dal gudihiisaan gala. Hargeysaan joogay, Oodweynaan joogay, waatii guryaha eryanaya ka sameynayay. Marka waxaa weeye, habeenna xaq daanta ula carar, habeenna daantan ula carar, habeenna daanta ula carar. Waxbaa baallaha iga yaacay. Baallo markaa malaayikaa keenaya waad oranaysaa Garowe saddex oday oo waaweyn oo qiimale oo u galay, wuxuu ku yidhi ninkaasee Garowe soo fadhiistay oo aan ciyaalkoodu iibiyaan. Ciidanku waa tad Garowe soo fadhiisatay, ciidanku waa tad Garowe soo fadhiisatay. Garowe waxaa yaalla aan ku biirinay, hubbay siteen de, hubkana iyagaa lahaa, tababarkana dee dowladoodii Farmaajo Daarood baa lahayd oo annaa berigii in ku dhex darsada idina in idinku jira. Maxaa ka sheekaynaysaa meesha yaalla? Maxaa la iibinayaa? Maxaa la qarinayaa? La dadayaa? Wax la qarinayo wax waliba macsharka yaalaan oo dharaar cad baa la fadhiyaa. Gacan libaax bay noqotay. 59 jabhadood buu Muuse sameeyey. Tii Taliya Caseer dishay buu sameeyey, tii Cawar Xareed dishay buu sameeyey, Cawar Xareed lahaa ee Gabiilay dadka lagu qowqowracayuu sameeyey. Anigana tii igu sameeyan kaga jawaab maad garanaysaa. Xiliyaha ragga inta saa loo guraa la yidhi, ho, maxaad samayn kartaa? Cirra inta gaadhi la jirsiyaa la yidhi, Liibaana maxaad samayn kartaa? Haddii carruurtiin iyo qabiilkiin iyo reerkiin ilma yarinta Land Cruiser laga xaraabaystay sidii baaskoolad biyo ciid la wareegayo ayaa carruur kale loo dhiibo, la yidhi halkaa ka toogta. Inan baa dul istaagtay, qaba dhiigga istiri, qaba dhiigga saa isu tirin, iyadiina xuurtaa lagu qabtay. Saa la yidhi dhiig bixidda xunka xunku dhala. Saa haddana subxii lasoo fadhiistay, maxaad samayn kartaa? Saa isaga lagu yidhi magaalada maxaa ka dhacay? Suu yidhi waxba. Taana waxa may dhicine, maxay weydiinaysaa? Augustii ka dambeysay waxba may dhicine, maxaa laga sheekaynaya? Maxay tahay markaa? Maxayawaan baa tii haddaan Augustii 2022 waxba dhicin, Augustii 23 iyana waxba may dhicin. Xayawaan, goormaynu is xisaabinaynu isdaba tagnaynu August iyada xisaabinay? Goormaynu 11-keeda xisaabinay? Goormaynu 12-kii daanta lagu dilay, 12-kii daanta lagu dilay is xisaabinay? Miyaan xiniya rag lagu lahayn? Miyaan dumar lagu joogsaday rag lagu lahayn? Miyaan rag baaqi lagu lahayn? Miyaan carruur dhafoorka laga togtay lagu lahayn? Yaabna xayawaan. Maqaar baa dalxiis tegey oo jasiiradda Dheemaluulo tegey. Gumbuurka iyo Muuse Cabdalli la tooganaya miyay dalxiiseen? Jasiiradda Dheemaluulo ay joogaan. Habliinaasaa lagaga tumanaya, xaggay joogeen Muusow eed ku samaynaysay? Likulli shayin lahaa sabab. Wixii dalka ka dhacoo dhan adaa sabab u lahaa. Kayru dastuur adiga ahaa, kayru sharci adiga ahaa, fawdo adiga ahaa, toogasho adigaa lahaa, xiniyo gurid adigaa lahaa. 600 Madheera ku gur, 33 habloodna jeelal ku gur oo guryahoodii kala baxso adigaa lahaa. Xumaan oo dhan adigaa lahaa. Xiqdi iyo xasadnimo iyo toogasho iyo bakbak iyo kibir iyo qaran burburin adigaa lahaa. Cid kale ma lahayn. Iqra kitaabak, akhrisa kitaabkaaga. Reactionka ka dhashaa weydiini waa reaction aftermath bay adduunyadu tiraahdaa.
In la bumbuuniyo reactionka ka dhasha wixii la sameeyo. Quraarada Coca-Colaha marka sidaa loo ruxo, Coca-Coluhu kuma jira caagadda, dabaddu u baxa. War yaa ruxay Coca-Colaha? Yaa ruxay? Intii ku hadhay yaa se daadiyey oo yidhi waa bilaa soodhe, caagadda naga tuur? Dood maqlaysaa? Sababta dalka ka dhacday oo dhan waa maamul xumadii Muuse Biixi. Kulla fitna cinda alwaaxid Fircawn wa awlaaduhu ayaa iska lahaa, kufriga diindaroo dhan. Waana caynadii qur-aankiisa lagu sheegay Fircawn wa junuudu. Muuse iyo intii la siyaasada, qabiilu doonaba ha noqdee, xulafadiisu Fircawn wa junuuduhu weeyi. Ceeb kastoo dhacdayna iyagaa geystay. Laakiin markay aniga ila hadlaan ayaan la yaabaan idhahdaa, anigu maciraan mise wadani baan mise xisbiyada masaakiinta baan? Miyaan anigu ahay ninkii adduunyadan ba saa diiradda ugu daawanaya? Waxba ogaa saan xataa yaa ana yaa Haamaan, anaa Garooba ku fadhiistay, xataa ana yaa Haamaan, anaa ciidan jabiyey. Xunka xunku dhalay buu yidhi, ciidanku jabinayo isagaaba luga ku taagnayn islaantii. Waa ninka kursigaa cad ku jiifay sidaa leh ee hodheel Nairobi ku jiray ciidanku jabinaya. Isagaabaan ciidan hayn ama ciidan jilicsan lahayd baa wadatayba, se Jenaraal Cibaadaa wadatay, se Jenaraal Cadal baa wadatay. Aabbaha iyo ciidankii qarankaad meel kaga dhacayse. Jabintaba dowlad baan ahaa mise maamul goboleed baan ahaa mise jamhuuriyad baan ahaa? Waxay doqonnimo dadka loo hor imanaya la boodboodaya. Ciidanka Garxajis baa jabiyey.
Hello.
Garxajis ma jamhuuriyad baa? taa Idhahdowna harac maxay leeyihiin?
Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibano, waa dhakhtarkii. Waxaan ku uri.
Waan ku salaama.
Waa lagaa qaadee ciidamada qaranka cidda jebisay waa la garanaya, Muuse Bixi baa jebiyey iyo Maxamed Kaahin.
De waa loogi.
Ya.
Waa sidaa weeyi.
Ya.
Dabtaa weeyi.
Cid kastoo Somaliland joogtaa way ka warqabtaa cidda ciidanka qaranka jebisay. Anigu waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii qasabka lagu geeyey Gooja Cadde, markii dambana iskaga soo baxsaday. Cidda ciidanka qaranka jebisay waa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin.
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa, kelmadda ay ku ololanayaan waxa weeye waa ciddii ciidamada qaranka jebisay.
Ciidamada gaclibaax qaranbaa jabiyey.
Ya.
Hadii laga iibiyaha loola Waa uwaa waxaas.
Ya. Ka dhegeysanaya waxa wallahi inaan ka dhegeysanin, ka dhegeysanin, Sacad Muuse ka dhegeysanin, iyaga ciidamada qaranka jebiyey.
Kulmiya adduunka baabiyey.
Soomaad gala.